Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna ina la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aadday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin inay iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno annagoo qoslayna haddana aan soo baxno la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.
Dulmiga hala joojiyo, dulmiga hala joojiyo, dulmiga hala joojiyo. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaaladoo shaqayso.
Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah.
Ilaahay subxana wa tacaala baa wuxuu yidhi dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisan kuu gelin, taariikh madowgiisan kuu gelin.
Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegayna macallin ardadii aan waxbarnay inay baaseen, ay maanta jaamacad bilaabeen. Macallinkii waxbarayna la leeyahay macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal. Waxaa aad looga xun yahay weeye.
Waxaan idinkala soo hadlayaa taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa mar kale bannaanbax ku dhigay macallimiin ku dhowaad 200 gaaraya, kuwaas oo ka diiwaan gashanaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Macallimiintan waxay ka cabanayaan in shaqooyinkoodii laga saaray, islamarkaana lagu wargeliyey in mar kale tartan ay galaan, islamarkaana ay dib u soo galaan imtixaan ay dib shaqooyinka ugu soo galayaan kadib markii uu qandaraaskoodii dhacay. Waxay sheegeen intaa aysan u cuntamin, maadaama ay ku jiraan macallimiin wax ka dhigayey iskuullada dawladda wax ka badan 13 sano, islamarkaana xuquuqdooda aysan taas ahayn. Mar kale ayay cadaalad dalbanayaan iyagoo halkan isugu soo baxay. Warfidiyeenka ayayna la hadleen, waana kuwan iyaga oo cododna siiyey.
Mudane wasiir, arrintan waxaa mooddaa inay soo laabatay cabashadan oo markii saddexaad aan miidiyaha macallimiinta ay soo marsiinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma lahan, fallaari gilgidasho kaama harto. Waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintan inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo fargeliso. Haddii kale waxay noqon doontaa mid taariikhda ku gasha, ber madowna kugu noqoto.
Sidoo kaleeto waxaan digniin u diraynaa dadka aan tuhunsannahay inay arrintaani ku hoolan yihiin oo raba inay wasaaraddii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada kala qaybiyaan ee isku diraan. Ayagana runtii fariin cad ayaan u diraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeenna cabashada ah runtii ma joogsan doono haddaan wasaaradda waxbarashada aysan ka soo jawaabin baaqeenna.
Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay wakhtigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiya labadaba aqalba inay ka soo jawaabaan rabnaa. Maxaa yeelay anaga xaquuqaan ku leenahay, xaqaan ku leenahay wasaaradda. Manihin macallimiin macnaha oo maaragtay waa xaqaan ku yeelna wasaaradda. Weliba dadka hadda joogo wasaaradda anaga uga xaq leh, maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa wax aan iska bedelnay habeeraateen ma jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisan kuu gelin, taariikh madowgiisan kuu gelin. Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciga u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fariisiyo. Waad ogtihiinoo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fariisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliyana heerkuu soo gaarsiiye waa laogyahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in go'aankaas qaldan ee gurracan ay ka laaban doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada.
Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegayna ardadii aan waxbarnay inay baaseen, ay maanta jaamacad bilaabeen. Macallinkii waxbarayna la leeyahay macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal. Waxaa aad looga xun yahay weeye. Annaga waxaan nahay macallimiin u diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin haysto ay dhiigooda macallinnimo caddaynaya in uu yahay qof u shaqeeya dowladdiisa. Waxaa aad uga xunnahay waxaas oo dhan inaan nala ku tixgelinin. Waxaa naga mid macallimiin haysta tababarkii hore ee dowladdii Siyaad Barre.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay laba madaxa.